Dhinaca kalena, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho kulan kula yeeshay fanaaniin Soomaaliyeed oo qurbaha ka yimid, kuwaas oo ku sugan magaalada Muqdisho, isagoo kala hadlay arrimo ay kamid yihiin xoojinta iyo sidoo kale sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen isdhexgalka bulshada iyo horumarka dalka. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo hayaa Maxamed Xasan Cali.
Xarunta wasaaradda warfaafinta ee magaalada Muqdisho ayuu ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre waxa uu maanta uu kula kulmay fanaaniin Soomaaliyeed oo dalka dib ugu soo laabtay, kuwaasi oo ka yimid dalalka Ingiriiska iyo Kenya. Fanaaniintaas ayaa waxa ay qayb ka yihiin fanaaniin kale oo Soomaaliyeed oo dalka dib ugu soo laabtay, kuwaasi oo ka qayb qaadanaya horumarka waddanka ka jira. Kulanka ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin uu ka mid yahay wasiirka wasaaradda warfaafinta, wasiirka amniga, wasiir ku-xigeenada wasaaradaha dhallinyarada, warfaafinta, agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta iyo agaasimaha TV-ga qaranka. Ujeedada kulanka ayaa ahaa sidii uu ra-iisul wasaaraha ugu dhiirigelin lahaa fanaaniinta Soomaaliyeed inay ka qayb qaataan xoojinta wacyigelinta bulshada ee ku aadan fahamsiinta qiimaha ay leedahay dowladnimada iyo nabadda. Kulanka oo muddo socday ayaa ra-iisul wasaaraha iyo fanaaniinta waxay isdhaafsadeen fikrado ku aadan sida ay u wada shaqeyn karaan dowladda iyo fanaaniinta, dib u dhiska tiyaatarka qaranka ee magaalada Muqdisho iyo qodobo kale oo muhiim ah. Mudane Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, ayaa kulanka ka jeediyey khudbad dheer oo uu kaga hadlayay ahmiyadda ay bulshada u leeyihiin suugaanta. Ugu horeyn ayaa ra-iisul wasaaruhu waxa uu sheegay in imaanshaha fanaaniintan ay micno weyn u sameyneyso bulshada Soomaaliyeed.
Si markuu isbeddel u yimaado, wuxuu u baahan yahay dalku, bulshadu inay hesho cid isbeddelka ku hagta. Halkaas ayuu doorkiinu yahay marka idinku. Halkaas ayuu doorkiinu yahay inaad dadka u sheegtaan sida keliya aan hore ugu mari karno inay tahay inuu yimaado isbeddel ka wanaagsan kan hadda aan ku jirno. Inaad u sheegtaan in qabiil uanu ka sarrayn mid kale. Aad u sheegtaan inaanu qofu qaadan xoolaha dalka, aanu keligiis ku noolaan, oo loo sheego waa in lagu wada noolaada. Inaad u wada sheegtaan in dhulka iyo dalka la wada leeyahay. Inaad noo sheegtaan haddii aan nahay madaxdiinna iyo siyaasiyiinta, dalkeenna ma kharibi kartaan. Wakhtiga aad inta dalka kharibtaan aan idin daawan jirna waa la soo dhaafay. Dowladnimadu waa cabsi. Madaxdu waa inay heshaa ciday ka cabsato. Haddii marka annaga oo ah dadkii hormuudka ahaa, annagoo aan iska baqno, annagoo aan isu jeedno, annagoo aan isku mashquulno, waxaa ka maqan doorkii shacabka Soomaaliyeed iyo doorkiina. Waxaa ka maqan doorkii ku dhisnaa xisaabtanka dhabta ah. Maantay adduunyadu way noo soo jeedaa, waxay aaminsan tahay in dalkani uu fursad leeyahay.
Waa kuwan qaar ka mid ah fanaaniintii la kulmay ra-iisul wasaaraha ayaa si wada jira waxay u sheegeen inay diyaar u yihiin la shaqaynta dowladda, iyagoona ka warbixiyey qodobada ugu muhiimsan ee kulankaasi looga hadlay.
Anigoo ah Cabdi Holan, horta waa ka salaamaya ummadda Soomaaliyeed. Kulankanu maanta ra-iisul wasaaraha iyo wasiirkii warfaafinta aanu la qaadanay, dee kulan aada u wanaagsanoo barashaabu ahaa oo fanaaniinta iyo dee madaxda dalku ay isbaranayeen. Marka aad baan ugu faraxsannahay, dee waa iswareysanay, waa nala soo dhaweeyey si wanaagsan.
Horta aad iyo aad aan u faraxsanahay markii iigu horeysa Xamar kusoo laabto aan la kulmay wasiirka warfaafinta iyo prime ministerkeena. Maasha Allah, aad iyo aad aan ugu faraxsanahay.
Wasiir lama kulmin, laakiin hadda waa la kulanay, shacabkay soo dhaweeyeen. Waa yacni ama qofkii wax tabanaya taa cabashiis way qaabilaan, ma garata. Marka waxaan leeyahay waan ku faraxsanahay maanta inaan la kulanno ra-iisul wasaaraha.
Fanaaniintan uu la kulmay ra-iisul wasaaraha ayaa ah kuwa dalka dibaddiisa ka yimid, waxaana ay ka qaybgeli doonaan munaasabadaha loogu dabaaldegayo maalmaha xorriyadda. Sidoo kale waxay magaalada Muqdisho ku qaban doonaan bandhig faneedyo ay ku soo bandhigayaan heesahooda. Maxamed Xasan Cali, idaacadda iyo telefishinka qaranka Soomaaliyeed.